Toddoba.
Waxaa laga rabaa toddobadii.
Waxa weeye Faadumo.
Magacaantooda dhammaystir.
Faadumo, Ruqya, Umu Kaltuum. Nebiyada samaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam toddoba carruura. Horta inamadu waa Ibraahim, Qaasim iyo Cabdilaahi, waa Faadumo iyo Saynab iyo Ruqya.
Intaasaa.
Waa afar hablood iyo saddex inamood weeya.
Way. Waxaad sheegtaa markaa waxaa jiray haa mayu ina talay si fiican baad u haysataa.
Cilmiga si wacan
Waxaad sheegtaa ugu dambayntii yaa waxaa jira carruurta midaan carruurta kale la ahayn.
Isku hooyayn ahayn waa Ibraahim, waxa weeyaan Ibraahim waxaa dhashay Maariya Tiqadbiya.
Haa.
Haa, Maariya Tiqadbiya dhashay.
Dhallinyarada u
Ya.
Dhallinyarada ee barnaamijka wasaad u aragtaa?
Wallaahi billahi waa su'aalaha diiniga horta in dhallinyarada lagu baraarujiyo aad bay u fiican tahay. Waana kugu soo dhawaynayaa dhallinyaradana waxaa leeyahay diinta aad u barta. Oka saasaan leeyahay. Wallaahi horta imika hooyaan ahaye, laakiin nolosheeda markii hore ciyaal maxad baan ahaa. Haa, ciyaal maxad baan ahaa.
Diinta maxaad ka garanaysaa?
Kugu soo dhaweynaya horta marka hore su'aalaha.
Waay, su'aalaad weydiinaysaa diiniga? Waayahay, markaana waan ka jawaabayaa diiniga. Waayahay.
Okay, su'aasha waxaad odhanaysaa.
Haye.
Nabigu imse jeer buu soo xajay? Su'aasheeda koowaad.
Su'aasha koowaad, nebigu imse jeer buu soo xajay?
Haa.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo xajay xaj keliya oo la odhan jiray xajatul widaaca, sannadkii 10aad ee hijriga, sida xadiiska Anas binu Maalik radiallaahu canhu uu warinayo. Su'aasha kale ku xigtay, awlaadda rasuulku imisay ahaayeenna? Toddobay ahaayeen, saddex inamood iyo afar hablood. Magacyadoodii haddaad doonaysana waa Cabdilaahi iyo Qaasim iyo Ibraahim, Zaynab iyo Ruqiyo iyo Faadumo iyo Umu Kaltuum. Markaa barnaamijkaaganaan daawaday dad aad iyo aad u fara badan oo aasaasiyaadkii diinta aad weydiisay oo intelligence iyo aqoon-yahano inoo sheeganayo PhD iyo jaamacadda ka soo sitay ayaa mar alle markaa aad weydiisa aasaaskii islaamka iyo siiradii rasuulka soo roganba waayey. Waxa ayaan darro ah inaynu islaamkuun afka ka sheeganno oo aynaan ku dhaqmin oo aynaan baranin. Waxa had iyo jeer la doonayaa qofku diintiisa iyo aasaaskiisa inuu cilmi u yeesho, aqoon uu u yeesho oo diintiisa barto. Had iyo jeerna waalidiinta iyo dadka awlaadda iskuulka ku horraysiinaya ingiliishka jeclaysiinaya waxaan kula talinayaa inay carruurahooda diinta iyo madaarista diinta ah oo ay macallimiinta madaarista ah lacagta u huraan, halka ay iskuullada $100 ee Kenyaatigu dhigaan carruurtooda ay geynayaan. Ee macallimiinta home teachingka Kenyaatiga iyo dadka Ingiriisiga aad u garanaya, waar macallinka diinta dhigaya lacagtana u hura oo $10 aad siisaan waad ku fadeexadaysaane, diintana carruurta bara. Cumarow, saad wada ogsoontahay, barnaamijkaagaan daawanayay beijkaaga dhallinyaro fara badan oo aad u qurux badan oo buugaagsitaa waxaad weydiisay su'aalo aasaasiyaadoo diinteenna ku saabsan. Wallaahi badankoodu way soo rogan waayeen. Markaa dhallinyarada iyo waalidiinta waxaan halkan farriin uga dirayaa: war diinta islaamka iyo ilaan gaadhuun ka hayne, diinta ha la barto. Macallimiinta dadka diinta barayana kharashka iyo maaliyadda ha loo huro. Ninka diinta bartuunbaa aakhiriya adduunkana liibaanaya. Waalidiintana waxaan leeyahay, ninka aad diinta bartay ayuunbaa if iyo aakhiraba ku anfacayo, aakhira markaad dhimatana sadaqa tijaariya kuu soo ducaynaya kaad Ingiriisiga bartay.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka iyo su'aalahaba. Ku soo dhowow adigoo ugu horrayn magacaaga ku bilaabaya.
Waad mahadsantahay walaal, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Jano.
Waayahay, su'aashan waxay ku odhanaysaa: nebiga calayhi salaatu wasalaam imise carruur ayuu lahaa?
7 carruura.
Way, toddobada carruur waxaa lagaa baahan yahay inaad magacaantooda sheegtay.
Caaisha. Magacyadooda sheegaa?
Haa, magacaantooda.
Faadumo, Zaynab, Umu Kalsuum, Cabdilaahi.
Haye, ku soco.
Cabdilaahi. Sika ii sheegine.
Umu Kalsuum, Zaynab, Faadumo.
Inta saxdaad sheegtay u sheeg.
Umu Kalsuum, Faadumo, Zaynab. Yaa Zaynab ku jirtee?
Zaynab, aye. Intaasaad ka garan.
Maye, laba inamood buu dhalay, Cabdilaahi iyo Ibraahim bay haayeen. Haa.
Inamadu saddex bay.
Saddex bay haayeen nimadu. Hal inan bay hadhay markaa.
Adoo ugu dambeyn waad ka soo fikiraysaa.
Adu toddobay haayeen, laakiin intaan ka xasuusto inta lix baan sheegay. Afar, haa, sas bay haayeen filaya.
Inamadu saddex bay ahaayeen.
Saddex bay haayeen nimadu, habluhuna afar. Saddex hablood iyo laba inamood buu kuu sheegay.
Waayahay, inta dambe waad soo hubinaysaa, soo ma?
Haa, adu waan xasuustaa, laakiin
Barnaamijka saad u aragtaa? Waay soo dhaweynaya.
Waa soo dhaweynaya, walaa mahadsantahay. Way fiican tahay, way u dhiirigeli dadkuna waxay ku dhiiranayaan inay diintooda bartaan.
Waxaad leedahay dadka barnaamijyada noocan ah
Haa, waa la soo bartay.
Kaa dhiman waad ku soo dadaalaysaa.
Waan garanayaa, laakiin waa soo saari lahay, sorry.
Waay, aad u mahadsan.
Ay, adiga mudan.
Cumar, magacaaga?
Magacayga Shabac Mataan baa la dhahaa.
Soo dhaweynayaa.
Aad ban.
Su-aasha waxay ku odhanaysaa: Nebigu calayhi salaatu wasalaam imisa caruur u lahaa?
Hee. Imise carruur lahaa? Ma garan. Haa, xaqiiq, afar buu lahaa. Yaa.
Way ku noqon.
Lix bay ahayd, lix bay ahayd.
Aad u mahadsan.
Yaa.
Aad u mahadsantahay. Magacaaga?
Magacayga waa England baa la yidhaahdaa.
Ayman?
England.
England. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: nebigu calayhi salaatu wasalaam
Salaatu wasalaam.
Imse jeer buu soo xajay xajka?
Mar kaliya soo xashay. Waariyaa dawala iga daa ku dhaway. Mar kaliya soo xashay. Mar kaliya soo xashay. Haa. Haa, waan ku adkaysanayaa.
Markeebaheed wey magaceedii sheeg.
Magaceeda ma garan, laakiin mar kaliya xashay.
Ay, waxaa loo baahan yahay markaa inaad si yar caddaysid.
Magaceeda ma garanayo.
Wallaahi. Imse jeer buu xajka tegey?
Ya. Isaga mar kaliya.
Cimrada?
Haa.
Magacaaga ugu horreyn.
Magacayga waxaa la yidhaa Saalim Siciid. Saalim Siciid.
Waayo, waan soo dhaweynaya ugu horreyn.
Waayo walaal.
Su-aasha waxay ku odhanaysaa.
Su'aasha googlada ka baadhaysa.
Su-aasha waxay ku odhanaysaa: Nabigu calayhi salaatu wasalaam
Calayhi salaatu wasalaam. Nebigu saddex jeer. Saddex jeer baa xaji.
Hal mar xajul wadaaco keliya, hal mar baa xajul wadaac baa.
Adigu waad ka soo fakeraysaa.
Annagaa taas ku qarxin.
Saddex jeer baan ku adkay. Waa qalad soo maa?
Aad u mahadsantahay.
Waayo.
Waayo, magacaaga?
Magacayga Jimcaale.
Jimcaale. Su'aalaha diiniga sidaas ku jira?
Diiniga.
Mise dhaqankaad isku fiican?
May, xagga dhaqanka.
Taariikhda iyana ku weydiino iyo su'aal diiniga kala dooro.
Taariikhda, xagga taariikhda. Xagga taariikhda.
Somaliland imise madaxweynaha soo maray?
Somaliland waxaa soo maray.
Magacaantooda tiri ku yar baa.
Muuse. Saddex anigu labada madaxweyne keliyaan garanaya. Ayaan magacyadooda caadi garanaya. Inta kale waan ilowsanayba.
Maxaad ka garanaysaa? Mid keliya.
May, laba. Muuse iyo Wadani baan ayaan xasuusiyay, laakiin inta kale waan garanaya laakiin.
Aad u mahadsantahay. Hay hay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam mise jir buu ahaa markii uu Madiina u hijrooday?
Alayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed markuu Madiina u hijroobay wuxuu ahaa 33.
Markuu ka tegey Madiina tegey maaha?
Haa.
Marka mise sanaa ayuu jir waa da'diisu?
Da'diisu mar waxaa ku maqlay 33, mar waxaa ku maqlay 14. 60.
Ku geeriyooday?
63.
Maxaa is leedahay? Barnaamijka su'aalaha diiniga kaalay. Waa diinigii.
33.
Su'aashu waxay ku odhanaysaa, su'aashu waxay ku odhanaysaa caawa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaa kaa weydiinaya. Waxaad sheegtaa masaajidkii ugu horreeyey ee adduunkan laga dhiso. Magaciisa sheeg.
Magaciisu Waa Qasa.
Halkuu ku yaal ba ha sheegin.
Yaa. Masaajidku Qasa miyuu yahay? Walle.
Laakiin masaajidka sheeg, masaajidka magaca
Kaan imaka muslimiinta iyo gaalada isku leynayaan muxuu ahaa? Falastiin.
Qasa maaha. Qasa maaha.
Hee.
Maaha, raadi yar raadi.
Ma raadiyaa?
Uu ka dambeeyey kaasi.
Masaajidkii nebigaanu.
Garanaysa cidda dhistay?
Hee.
Nebigii dhistay ma garanaysa?
Nebi Aadan. Mise Nebi Yuusuf, Nebi Ibraahim. Wasalaam.
Magacaygu waa Suhayb saaxib.
Saaxiib, ku soo dhaweynaya.
Waan ku dhawaa saaxib barnaamijkaaga.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam imisa carruur u lahaa?
7 carruur.
Ku dhaqso magacaantooda inta deji.
Magacaantooda imsaan ka sheegaa?
Toddobadaba sheeg.
Toddobada? Faadumo, May Ruqiya iyo Qaasim. Faadumo, Qaasim iyo Amoji garamayna niyadda. Garamaysa.
Waa la sacaaya. Magacaaga?
Maxamed Ibraahim Yaasiin.
Maxamed Ibraahim Yaasiin, waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka.
Waa dhowey.
Waayahay, barnaamijku waa barnaamijka su'aalo diiniya. Su'aashu waxay ku odhanaysaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam imse jir buu ahaa markii uu Madiine tegey?
Madiina mise markii
Tegey Madiine uu hijrooday?
Dee makiyo Madiina nebigu kolba uu u kala safri jiruune.
May, wax wey waqti baa jiray uu joogay Madiina oo halkaas uu joogay. Markaa Markuu Maka ka yimi Madiina, eeg, markuu Maka ka yimi Madiina tegey, da'diisa sheeg iyo.
Dee Madiina wuu ku dhashay. Oo waa markii dee xilka loo nebinimada loo dooran doono shan ee.
Taa kuma weydiin da'diisa.
Maya dee.
Diinta ka barata horta adigu?
In badan dee. In badan qur-aanka saddex meelood marka sidaa loo kala dhigo laban bartay.
Waayahay. Aayad iyo suurad maxay ku kala duwan yihiin?
Aayad iyo suurad dee waxay ku kala duwan yihiin, suurad waa suurad dhan, aayadna waa aayad dhan oo qulwalaaxado oo kale. Suuradna waa dee Alcimraan oo kaleba.
Intaa noo soo qaad. Thank you very much. Barnaamij.
Waxaa waxyaabo badan baa ku fiicanahay. Salaada ka mid ah. Haa, inaan salaada ku fiicanahay.
Aad baad ugu dadaashaa miyaa?
Waan ku dadaalaa, haa. Iyo waxa kaloo ku fiicanahay, yacni inaan mar kasta waxaan jeclay inaan dadka caawiyo masaakiinta. Inaan mar kasta masaakiinta caawiyo, dadka yacni baahan. Inaan mar kasta masaakiinta caawiyo, haa.
Aad haysid waad siisaa?
Haa, waxaan markaa hayo waa siiyaa. Waana jeclahay mar kasta inaan caawiyo.
Maxaad odhan lahayd dadka inta badan dadkaan caawin oo kale?
Dadkaan caawinaa?
Dad baa jiraan u naxariisan. Marka maxaad odhan lahayd?
Dee walaahi horta Ilaahay isku naxariistu yidhi, moogtahay. La waxaan dhihi lahaa ha la isku naxariisto. Suu Ilaahay idinku naxariisto idinkana.
Iyo dadka ganacsada oo kale?
Kuwa ganacsadaana dee hor fadhiistaan waxaa iska dhihi lahaa waxa uu yacni waxa idinka awoodi kartaan siiya. Ilaahay idinkana wuu idin sii barakeynaya intaas. Intaas ku joojinaya.
Waxaa ku falaya.
Waxbuu doonaya ninkan, waxba moo doonayay.
Magacaaga gaariga ma doonayaa. Cashuur Ismaaciil Cabdulla.
Way Cabdishakuur oo soo dhaweynaya barnaamijka su'aalaha. Su'aashan waxay ku odhanaysaa: Nabiga calayhi salaatu wasalaam imise jeer buu xaj ka tegey?
Wallaahi wuxuu tegey, haddaan isku dayo, malaa afar jeer buu tegey. Afar maas maaha, toddoba jeer buu tegey. Haa, waan ku adkaystay.
Toddoba jeer baad ku adkaystay?
Haa, toddoba jeer buu tegey, toddoba soo xij.
Saasaad leedahay?
Haa.
Aad u mahadsantay, soo baadh, laakiin aad u mahadsantay. Thank you. Ha maaha.
Haynaa wax. Magacaygu waa Jidhi.
Anigoo ku soo dhaweynaya barnaamijkana, ku soo dhawow. Barnaamijku waa barnaamij diiniya, su'aaluhu markaa waa muhiim inaad ka qayb gashay ama aad ka fiirsatid. Okay, su'aashaba haddaan soo koobo, waxaad sheegtaa nebiga abtirsiintiisa.
Imsaan ka tegey imsa?
Shan ka sheeg.
Maxamed Cabdilaahi ibnu Cabdimudalib ibnu Haashim, Maxamed Cabdilaahi, Maxamed Cabdimudalib, Maxamed ibnu Cabdiwahaab. Abasug, abasug, abasug. Maxamed ya horta wax ma ku sheegaa? Intaasuu niga sheegnaa inta ma iga kaacay.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam carruurtiisii baad sheegaysaa intay ahayd.
Caruurtiisii Faadumo.
May, tirada sheeg.
Haa, min lix baa mise toddoba? Toddoba. Ay sheeg madda sacad.
Waad yar sugay.
Lix bay ahaayeen. Toddoba. Haa.